Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn macluumaadkii ugu dambeeyey ee weerarkii lagu qaado godka Jilacow, kaas oo socday wax ku dhow 15 saacadood. Waxaan soo gudbinaynaa dowladda Soomaaliya oo war rasmiya soo saartay. Weerarkan ma lasoo afjaray? Tiro intee la eg oo khasaare ah ayaa ka dhalatay? Dableyda halkan weerartay tiro intee la eg ayay ahayd? Gaariga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya sidee ayay ku heleen malaayiintii qof ee badbaaday gaarigan, maadaama uu ku qarxay afaafka hore ee godka Jilacow? Meelaha uu soo maray ee uu jaamka ku galay ee laga celceliyey ee aan ku tusi doono haddii uu ku qarxi lahaa, ummadda Ilaaha badbaadiyey ee xaqiiqatan khasaaro weyn ayaa jiri lahaa. Waxaan ku tusi doonaa gaarigan iyo goobaha laga celiyey oo muuqaalo iyo sawirro ay ka qaadeen kaamirada CCTV da. Balse ugu horreyntii, daawada, ka aragti dhiibo, adiga maxay kula tahay in shalay 50 waddo oo 10 sano in ka badan xirnaan la furay, weerarkanna lagu soo beegay? Inkastoo ay suuragal ahayn, waxaan waa lasii abaabulayoo weerarkan mid sii diyaarsanaa ayuu ahaa, sababtoo ah 24 saac, yacni dhowr iyo toban saacadood wax ka yar suuragal ma aha insaan weerar loo qorsheeyo. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii. Sidoo kale waxaad daawo doontaan ilaaladii gaarka ahayd ee madaxweyne Xasan Sheikh ayaa goordhow magaalada Kismaayo ka degatay, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya la filayo inuu maanta gaara halkaa. Si guud wararkaasaan idiin haynaa, laakiin daawada ka aragti dhiibo, maxay kula tahay, adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, abbaara 11 saac oo wax yarla shalay galab weerar ama qarax jugtiisa inta badan laga maqlay magaalada Muqdisho ayaa dhacay. Wuxuu ka dhacay qaraxan afaafka hore ee godka Jilacow. Markii hore qaraxa xooggiisa aniga waxaan aaggaa soo maray 4 daqiiqo, 3 daqiiqo wax aan ka badnayn ayaan soo maray meesha qaraxu ka dhacay aaggeeda, isgoyska Taallada Daljirka Dahsoon. Markii aan meesha soo maray ee aan kasoo leexanayo, yani Bond iisheeg, isgoyska Jubba, marka aan sidaan usoo laabtaba qaraxu waa dhacay. Kadibna waatii xaaladdu adkaatay ee kadib la sheegay in dabley hubaysan ay ka dhex dagaalamayso gudaha godka Jilacow. Ugu dambeyntii macluumaada la helay, macluumaadka la helay ee ayaa muujinaya. Horta waxaan isla fiirinaynaa saaxiibayaal weerarkan ilaa iyo hadda maxaan ka ognahay. Wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya oo war qoraala ka soo saartay dagaalkaas iyo weerarkii ka dambeeyey ama qaraxaas iyo weerarkii ka dambeeyey ee ilaa iyo xalay soconayay, ayay ku sheegtay in lasoo afjaray kooxdii weerarka soo qaaday, iyadoo sheegtay in lagu guuleystay in laga badbaadiyo kaydkii hubka iyo sidoo kale xaruntii xogta sirdoonka ee nabad sugidda ku lahayd aaggaas, oo ay kooxdan aada isugu dayda inay yani kooxda ka dhex dagaalanta gudaha isugu dayday inay gasho. Dowladda Soomaaliya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan iyo qaraxii ka horreeya ma sheegin, laakiin askar dhalinyaro ah oo aada u dadaala xala si weerarkan loo soo afjara ayaa geeriyooday, iyadoo inkastoo ilaa iyo hadda khasaaraha aan la ogeyn, laakiin ugu yaraan ilaa iyo saddex askari ayaa la xaqiijiyey oo laba ka tirsan Haramcad ay ahayd. Allaha u naxariisto, waa rag shahiiday oo runtii waqti dheer geliyey sidii ay u badbaadi lahaayeen dad intaa ka badan oo Soomaaliya. Halkaasay arrintu joogtaa, inkastoo Haaruun Macruuf oo weliye VOA da ka tirsan, islamarkaana macluumaadka arrimaha aagaas aada looga dambeeyo, uu saacad ka hor soo qorayay in weerarku weli socdo, godka Jilacuna nimankii ay ku jiraan. Waa siduu qoraa, sida halkaa aad ka arki karto. Taasu waa taa. Marka si guud marka loo fiiriyo, runtii weerar noocaasa inuu dhaco iyadoo Muqdisho ammaankeeda aan ogeyn waqtiyadii lasoo dhaafay, wax aada loola yaabay ahayd iyo qaabka uu dhacay. Haddaba taatika noocee ah ayay nimankan isticmaaleen? Horta nimanka ayaa isticmaalay gaari u eg oo aan laga aqoon gawaarida ay isticmaalaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Weliba waa rinjiyadii hore, calaamadihii hore. Gaariga waa kanaa, yacni gaariga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayay isticmaaleen. Midda kale, ragga saaran qaab waxayba u samaysan yihiin ama yacni ay u fadhiyaan qaabaan laga shaki karin, askar caadiyahoo nabad sugidaada u malaysaa. Arrinta yaabka lahaa waxay tahay marka gaariga weerarka ragga siday ee la qarxiyey Cabdibilaha ahaa. Bal marka hore fiiri, halkan waa isgoyska Ceelgaabta, waddada gasha madaxtooyada. Halkaabuu tegey inuu meeshaa maruu isku dayey. Raggii madaxtooyada ee ku qornaa ee zaman zaman ciidanka loo yaqaan ee ilaalada madaxtooyada ayaa celiyey, iyaga oo ku adkeeyey inuu halkaa maro. Yacni ilaa iyo hadda waxay isdhaafsadeen oo xoga lama soo bandhigin, laakiin ciidanku aaday ugu dadaaleen inuusan aaggaa marin, iyadoo ugu yaraan la yiri xiriir samayso, cid meesha yacni kuu fasaxdo raaso. Sidaa daraaddeed waa u suuro geli weyday, way ka soo tageen. Meeshaan jaamay ku galeen. Markii Isgoyska Ceelgaabta marka laga soo tago waaye oo wadadan Via Roma kasoo dhacayso, aagaa soo gelayso, wuu soo maray meesha. Jam sida ay u ahayd shala garab anigaa soo maray, xaqiiqatan ma rumaysan karin gaariga, maadaama inta badan kooxahan marka ay wax ka fashilmaan ee qaruxu yacni aaggii ay la rabeen ay ku adkaato, waqtiguna ku yaryahay, meeshooda isku taabtaan. Sidaa daraaddeed haddii nimankan ay meeshaan hawsha uga fashilmi lahayd ee ay go-aansan lahaayeen inay isku qarxiyaan, xaqiiqatan dadka Soomaaliyeed ee mootooyinka saaran, ee gawaarida saaran, ee lugeynaysa dhibaato xoog lahaa gaari lahayd. Laakiin Allaha weyn ee waaxidka ahaa ka badbaadiyey, khasaarahana ku simay intaa kooban ee yacni aan badnayn. Hadda dad shacab oo dhinta ma jiraan, askar dowladeed ay u badan yihiin, Allaha u naxariistay rag shahiiday oo la xarbinayay. Laakiin meesha hadday isku qarxi lahaayeen dad badan oo Soomaaliyeeda dhimo lahaa. Geesiyaasha geeriyooday ee howlgalka ku jira Allaha u naxariisto. Sidaa daraaddeed nimankan waa ay soo baxeen. Markii nimankan horta weerarkooda wuxuu target u ahaa madaxtooyada, sida laga dareemi karay. Laba wada isku dayeen inay ka galaan, waa loo diiday. Waa ay soo baxeen markii dambe Godka Jilacow bay dalaq siiyeen, halkaasay ku qarxiyeen. Marka gaariga waa kanaa. Nimanka waxaa is leedahayba niman caadiya oo nabad sugida waaye, xitaa waxaa laga yaabaa inaad soo agmartay. Ani meesha waa soo maray, gawaari noocaasa waa arkayay, inkastoo iyaga inay yihiin aanan hubin in meesha dadka ragga aan ku soo maray, laakiin ciidamo dowladeed iyo cabdibilayaal meel yaal iyo waxa waa soo maray, kama shaki lahayn aniga. Sidaa daraaddeed waa arrin halisteeda leh taatikadan ay la isticmaalo ee ah in gawaarida dowladda la buufsado, yacni in magaalada lagu dhex wata gawaaridaas ciidanka, dhibaatadan oo kale leedahay, sababto waa lagula isticmaalaa, aagagaa lagula galaa. Hadda kadibna waa in la adkeeyaa baarista ciidanka dowladda gawaarida ay isticmaalaan, sababtoo ah kan taliyaha saara taliyaha laftiisa hadduu rabo howl kala wada karo. Sidaa darteed tafaasiil intaa dheer lama haayo, laakiin nimankan gaarigaasay isticmaaleen, raggii nabad sugidda ay isu ekeysiiyeen, dagaalkaas meeshaasay ku qaadeen Godka Jilacow. Khasaaraha ilaa hadda lama oga. Raggii meesha ku jiray dowladdu waxay sheegtay in lasoo afjaray oo ay lix markii hore la dilay, labaana aada u xarbisay oo ilaa iyo xaal 10 saac oo habeenimo soo gaartay sida dowladdu sheegtay. Ugu dambeyntiina iyagana waa la dilay. Maxaabiisaa fakatay qaarkood, sida halkaa aad ka arki kartaan, dibaa loo soo celiyey oo waa lasoo qabtay, iyadoo xabsiga dib loogu celiyay, inkastoo la leeyahay rag kale oo maxaabiisa ayaa iyaguna ilaa hadda fakada. Haddaba tafaasiisha dheeraada ee ku saabsan arrintan iyo macluumaadka kasoo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Ee dhinaca kale haddii aynu fiirin halkan, sida aad ka arki kartaan, ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Halkaas madaxweynihii Soomaaliya maanta ku wajahan, iyada oo qorshuhu yahay in madaxweynaha uu halkaa tago. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa maanta la filayaa inuu gaaro Jubbaland, iyadoo halkaa uu kula kulmayo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la arkayaa in madaxweynuhu aqoonsan doono doorashadii madaxweynaha Jubbaland, maadaama markii hore uu ku eedeeyey nin xukunka boobay, islamarkaana aan laga yeelayn in 18 sano uu joogo Jubbaland. Waxaa la arkayaa in dhinacyadu ay ka laaban doonaan waaranadii ay isu jiraan xilligii dagaalkii Raaskambooni. Arrintan ayaana weji cusub u yeelaysa siyaasadda Soomaaliya. Laakiin su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, sidee Axmed Madoobe isugu wadi doonaa dowladda dhexe, si gaara Xasan Sheikh iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Puntland oo uu dhowaan isbahaysi inuu la dhisanayo ku dhawaaqay? Siyaasadda Soomaaliya ayaa marba weji cusub yeelanaysa, iyadoo la gala xilligii kala guurka, loolanadii siyaasadeed, dagaaladii joogtada ahaa iyo sidoo kale arrimihii la xiriiray isgarbinta. Haddaba daawade, safarka madaxweynaha maxaa laga filan karaa haddii ay guuleystaan wadahadalada Axmed Madoobe ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo yani Xasan Sheekh Maxamuud? Mucaaradkii sidee ayuu isugu wadi doonaa? Axmed Madoobe sahalkee ayuu dooran doonaa? Aragtidaada noo reeb. Wixii warare ee kusoo kordha umuurahan iyo warar kale halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa saacadaha soo socda, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Adiguna aragtidaada dhiibo, fariintan meel dheer gaarsiiya. Waa Bashiir oo idin la nabadgelyo.